Wasiirka arrimaha dibadda Itoobiya Taye Atske oo ka qaybgalay shirka Qaramada Midoobay ee ka socda dalka Mareykanka ayaa walaac ka muujiyey hubka ay Masar ugu deeqday Soomaaliya ee dhowaan kasoo degay dekedda Muqdisho. Wuxuu tilmaamay in dhaqdhaqaaqyada hubkan ay khatar ku yihiin amniga Geeska Afrika, isagoo sheegay in dowladda Itoobiya ay si dhow ula socoto hubkaasi. Isagoo sii hadlaya ayaa waxa uu tilmaamay in hubkaasi ay ka cabsi qabaan inuu gacanta u galo kooxaha loogu yeero argagixisada. Itoobiya ayaa hore walaac uga muujisay heshiiska dhinaca difaaca ee dhex maray Soomaaliya iyo Masar, iyadoo u aragta inuu ka hor imaanayo danaheeda. Hadalladan kasoo yeeraya madaxda Itoobiya ayaa kusoo aadaya xilli ay la kulmayaan culays uga imaanaya dowladda Soomaaliya, kaasi oo ah dhinaca diblomaasiyadda, kadib markii heshiis dhinaca badda ay la saxiixdeen Somaliland. Weli dowladda Soomaaliya kama hadlin hadalkan kasoo yeeray wasiirka arrimaha dibadda Itoobiya ee la xiriira hubka dhowaan soo gaaray magaalada Muqdisho.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.